Sida cadada u ahayd ciidamada Oromada, waxa ay mar kale weerar xooggan ku soo qaadeen shacabka ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada degmada Dekasoofti ee gobolka Siliban. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa is horfadhiyey ciidamo Soomaali ah iyo shacabka Deko isku dhinac ah oo iska yureynayay weerarada Oromada iyo ciidamo xooggan oo dhanka Oromiya ka socday, kuwaasoo isku horfadhiyey tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Dekasoof. Ciidamadan waxay isku horfadhiyeen tuulooyin hoos yimaada degmada, waxaana dhowr jeer oo hore ay weeraro ku soo qaadeen Oromadu halkaas ay Soomaalidu difaaca kaga jireen. Maanta galinkii hore mar ayay weerar soo qaadeen, balse waa la caabiyey, halka duhuradii ay weerar dacwareem ah ku qaadeen oo rogaal celin ah, kuwaas oo ku soo qaaday tuulooyin kale oo aan ahayn tuuladii markii hore laga filanayay. Waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac soo kala gaaray. 7 saac oo xiriir ah dagaal aan foodda la kala qaadin ayaa goordhow oo caawa fiidkii ah istaagay, sida ay goobjoogayaal ku sugnaa aagga ugu warrameen Jubba Times. Waxaa jiray muddooyinkanba waanwaano ay wadeen ciidamada milatariga, balse waxa ay u muuqatay mid lagu hodayey Soomaalida oo lagu seexinayay, maadaama dhanka Oromadu ay ku jireen abaabullo iyo diyaargarow xooggan. Wadahadallo labada gobol la isugu keenay ayaa jirtay, fashil ayuuse ku soo idlaaday markii maamulka gobolka Liibaan ay gaashaanka u daruureen damacyada qalaad oo ay la gola yimaadeen Oromadu. Dhimasho badan ayaa la warinayaa, halka dhaawacuna tirabeel yahay. Nagayle iyo Dekasuuf ayaa dhaawacyada loo kala daabulaya caawa, waxaana weli socda abaabulka ay labada dhinacba wadaan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkaani dagaal ka culus uu oogta waa beri mar kale ka qarxo tuulooyinkii lagu diriray maanta. Shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nagayle ayaa aada uga walaacaya in dhibaatooyin loo geysto, oo inta badan Oromada waxaa caado u ah haddii xanuunka la dareensiiyo oo dagaal lagu jabiyo, waxay hoos ugu noqdaan maatada ku dhex nool, kuwaas oo ay birta saaraan. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada Dekasuuf oo gelinkii dambe maanta ka qayb qaadanayay difaaca shacabka ayaa noo warramay. Codkiisa, magaciisa iyo xogtiisa shaqsigaba waan qarinay sababa la xiriira ammaankiisa, waxaana uu nooga warbixiyey xaaladda halkaasi ka taagan iyo dagaalkii maanta qabsaday Soomaalida.
Walaale, kusoo dhawo Jubba Times. Waxaa nagu maqaalah in Oromadii dagaal xoogan ay kusoo qaadeen tuulooyin hoos yimaada degmada Dekasuuf oo muddooyinkanba ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Bal waa sidee hadda xaaladda? Halkee ayuuse dagaalku ka socdaa?
Walaalkay, waa dhowahay. Waxaan joogaa degmada Dekaasuufta hadda, qabaloos yimaada oo meelaha uu dagaalka ka socda, sida Qansax Dheere meel u dhow oo kale, maadaama meesha hawo lahayn, meel ayad u dhow oo hawalaha joogaa. Dagaalka maanta 5 saac markay ahayd bay qolyihii Oromada ahaa dagaal soo qaadeen. Dagaalka markay soo qaadeen waa la jebiyey, oo dagaalka ilaa wuxuu isla soo gaadhay dagaalka u horreeyey xiliyadan 10 saac markii u dhow. Walow haddana dagaalku hadda uu sidii hore ka xoog badan yahay, dib ka bilowdo. Hadda gurmadyo badan oo imaaday ay dib ka bilaabeen, sida Oromada xag gurmadyo badan ay keeneen. Hadda waxaa nala soo gaarsiiyay hadda degmada dhaawac ahaan la keenay ilaa 11 meelahaas weeyaan. Dhimashadu waa saddex. Walow aan lasii koobi karin oo khasaaruhu dadku ay weli soo wada bixin, ciidankii wixii meesha joogay, dadkii, wixii dhimashadii, wixii dhaawaca si fiican loo tira koobin oo laisku soo bixin.
Weerarka dabcan ayagaa soo qaaday, Soomaaliduna waxay ku jireen difaac dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey inta ay waanwaanta wadeen militariga. Miyaa la gaaday Soomaalidu? Khasaare intaa la eg sidee buu ku iman karaa?
Ayagoo ma garanaysaa, kolley khasaaraha marka la eego oo dhankan iyo dhankaas, dhankooday u badan tahay siday naloo soo warinahayo, dadka Soomaalida nagiila jooga noo soo warinayaan, sababtoo ah dadkan ayagoo feejignaan dhagartooda ka qabo oo saaka dhufiiskooda ku jiro oo meel qabale oo Qansax Dheer la yidhaha iska waardiyeysanaya ee xilli adii abaara 5 saac oo meelahaas ay weerarka soo qaadeen. Marka waxaan filayaa khasaarahan dadkan Soomaalida soo gaaray inay dadkaas ka badan yihiin. Waxaana tuhunsannahay khasaarahan dadkan Soomaalida inta soo gaarsiiyey inaysan shacab ahayn, ay yihiin ciidankii New Hayda oo ma garanaysaa deegaankaas Oromiya.
Dagaalku wuu socdaa ayaa hadda tiri. Meelaha uu sida rasmiga ooga socdo bal noo carabaab oo sawir ka bixiya.
Meeshuu hadda aadka ooga socdo waa meeshuu saaka dagaalka ka bilowday oo oo lagu jibiyey. Gadaal bay hadda dagaalkii kasoo qaadeen oo ciidan, ma garanaysaa, dharkii xidhan new bol new haydoodii ayaa hadda dagaalka soo qaaday. Aad buuna socdaa. Wax hadda iska difaaca dagaal ku jiran waa ciidanka maleeshiyada oo, ma garanaysaa, degmada iyo dadkii shacabka ahaa.
Ma heleen marka wax gurmad ah oo xoojiya, maadaama xoga aan helayno ay sheegayaan in dhinaca Oromiya gurmadyo culus uu Nageyle ilaa iyo gudaha Oromiya uga imaanaya?
Kolley maalmahan baa gurmad meel kale ka yimaaday ma jirin oo hadda noo dhaafsan fiilti ma jirin oo meesha fiilti ama maleeshiyada fiilti joogtay. Marka aaga korka hore lagu jira meeshaan gungooye ahayd oo qabalahaasi maanta marka ayagoo ciidankii ka wareegay meel tuulo oo Qansaxdheero oo ciidan yar oo shacab ay joogaan ay soo weerareen. Markii dambena gurmadkii ciidanka maleeshiyada way tageen oo hadda dhaawacyada ugu badan oo la keeno ciidanka maleeshiyada.
Dabcan meeshii markii hore laisku horfadhiyey oo Soomaalida ka filayeen weerarka mooyaane, meel kale oo dacware ama weerar ka soo qaadeen miya, ama qabale aysan markaasi ciidan culeyskiisa jirin?
Haa, meel kale kasoo qaadeen. Waa sidaan kuu sheegaya meel dhawitoonku lahaa. Hadduu meeshan dagaal ka dhaco, waxaa la filayaa qabalooyinka xigo oo Oromada, ma garanaysa, labada dariska ah xuduudda laa dhammaanta inuu dagaal ka bilaabmo uu ka dhaco.
Marka meeshaas ma aysan joogin Soomaali sidaa u badan oo difaac ka xiranaysa?
Haa, wax joogay ma jirin oo fiican, 20 qof basaa joogay. Walow ciidanka Oromada markay dagaalka soo qaadahayeen ayagana ay saa u badneen oo markii dambe gurmadkooda u badnaa oo 20-kaa qof oo dhufayskooda ku jirtaa si fiican iskaga difaacday oo ilaa, ma garanaysaa, ciidamadii dambe oo maleeshiyada oo gadaal ooga tagtay ee uga imaanayeen difaacay ku jireen. Marka hadda dagaalka xaaladiisa halkaasoo maraya, haddana ugu socda, haddadan, ma garanaysaa, kula hadlaya ugu socda dagaalka.
Waa sida hadda marka xaaladda degmada Dekaasuuf iyo Soomaalida kale ku dhaqan gudaha Oromiya, gaar ahaan Nageyle?
Waxaa hadda, ma garanaysaa, la hadlaynay oo waraysi ka qaadaynay niman jooga, dhalinyaro Soomaali joogto dowlana Nageyle. Dhammaantood guryahay ku wada xidhan yihiin, walow ay sheegayaan isbitaaladooda, ma garanaysaa, inuu dhaawici buuxsamay, qaylidooda la maqlayo, boorankooda la maqlayo, ay dadka Soomaalida ha raadsanayaan. Yaa waxaa naloo sheegay inay meelaha, ma garanaysaa, guryahooda ku wada xidhan yihiin.
Maalmihii ugu dambeeyey wuu joogsaday ayaa nagu maqaala isu socodkii labada deegaan, gaar ahaana Deke iyo Nageyle.
Waxaa weeyaan oo sababay militariga ma xanibina, waxaa sababay dagaalka, ma garanaysaa, iyo colaadan soo cusboonaataa sababay. Waa sidaa daraaddeed haddana militariga ayaa, ma garanaysaa, fikir ahaan dadka wuxuu usoo jeediyey Soomaalida inay iyo Oromadaba inay, ma garanaysaa, colaad maadaama jirta shacabka haddana ay socodkooda ay taxadaraan, ay badan badan sida badan ay ilaaliyaan, maadaama annagu ay na dhex socdeen sida hadda Oromadu ay xoolaha ka gadato gobolka Liibaan, ayna dhex maraan oona waxba yeelin. Yaa, ma garanaysaa, haddii annagu aan u gudubnaan xaggooda, waxaan, ma garanaysaa, ganacsi wax u tagno, ayagu dadka wax yeelayaan. Maadaamaan horey u barana, annaga waxaan joojinay socodkii aan u tegi jirnay ayaga xaggooda.
Waawaantii militarigu ay wadeen markaa iyo wadahadaladii maxaa iyaga ka soo baxay? Xaggeese ku dhammaatay arrintaas?
Waawaantii waxa uu kasoo bixi waayey labada gobol baa aada isku gurtay oo, magaran, in laisku keeno la rabay labada gobol oo kii Oromiya iyo deegaanka Soomaalida oo gobolka Hiiraan oo maamulkooda ayaa iska labadii maamul baa isfahmi waaye. Wax isku fahmi waaye waxaa weye sheegashada dhulka Soomaalida Oromadan gobolkan ay sheeganaysa daraaddeed la isku fahmi waaye.
Marka wadahadaladii waa burburay, wadahadaladii maalmahanba u socday.
Wadahadaladii haa, way burbureen. Walaalkii, oo inaan, ma garanaysaa, aan xaaladan Ilaahay u bedelamo, xaaladeeda wax laga, ma garanaysa, hadda la saadaalin karo oo, ma garan, noocaas weeyaan ku dhihi kara ma ahan. Waa uqan xilligan dagaala dul socda, wax xilligaas, ma garanaysaa, oo dagaalka socda wax laga sheegi kara ma